Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa aan ku sameeyo. Adeer, inay gaalada loo dhawaada maxaa u diidaysaa? Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinka idin haysata.
Hadalkeeda si fiican waa u maqasheena maleyna. Ma idinku soo celiyaa? Waa kanaa, dhegeysta, idinku soo celina.
Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinka idin haysataa.
Mar horaa idin sheegay diinta inaad duulaan lagu yahay, in meelo kale lagu soo gambanayo, laakiin la rabo in dadkeena islaamka ah la gaalaysiiyo. Ducadii nabiga ha kugu dhacdo: Allaahuma ansur man nasara diina Muxamed, diinta Ilaahay u gargaar. Muuqaalkan ugu yaraan 5 qofood ilaa iyo 10 qofood u sheergaray. Wax badan oo qarsoonaay baa bannaanka imaaday. Qofkaas hadalkaas sidaas ku hadlaya arkaysaan waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waay. Dad badan oo difaacayay marka qodobkaasi indhaha ku nunuursada hadeertaan. Wax walbo way caddaatay, wax ka hadal ah maa jira. Marka hal su'aal marka aan isweydiino: inaad gaalowdaan miyaad diyaar u tihiin mise inaad diintiina difaacataan? Haddii aad ka aamustaan, thumma wallaahi waxaad arki doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo waaweyn oo soo socdo oo la ansixi doono. Meel ku qorto. Waxaan marka baaq diraynaa ka dhalinyaro ahaan, qof walba oo mas'uul ah oo maanta magaca Islaam muslim sheeganaya, sidaan miyaad rabtaan inaad noogu maamushaan? Haddii ay maya tahay, arrinkan si deg deg ah looga jawaabo.